Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada sheekadeena qaybteedii labaad. Qaybteenii hore waxay inoo joogtay Raaj oo arkay gabadhii aadka quruxda badneed ee dhashay boqorad Elizabeth. Intaas kadib Raaj ayaa wuxuu weydiinayaa shaqaalihii guriga oo wuxuu ku dhahayaa, "Yaa waaya gabadhan?" Ninkii shaqaalaha ayaa u sheegaya oo wuxuu dhahayaa, "Waa gabadhii ay dhaleen boqorad Elizabeth iyo Eden." Intaas kadib Raaj wuxuu aad u bilaabayaa inuu raacraaca gabadha quruxdeeda maadaama uu aad uga helay. Intaas kadib waxaa dhacaya maalintii oo waxaa la gaarayaa habeen. Raaj ayaana wuxuu dhahayaa nimankii shaqaalaha, "Waan baxayaa, ay soo nabad ahaada." Isagoo baxaya ayaa waxaa arkaya boqor Eden. Eden ayaana dhahaya shaqaalihii, "Iyuu yahay ninkan?" Shaqaalihii ayaana u sheegay, waxay dhahayaan, "Waa nin safar ah, wuxuuna naga codsaday inaan wax siino. Markii aan siinana wuxuu yidhi waan baxayaa." Intaas kadib Raaj ayaa u imaanaya Eden. Eden ayaana weydiinaya meesha oo ka yimid. Raaj ayaana u sheegaya, wuxuu dhahay, "Waxaa ka imaaday boqortooyada boqor Region agteeda, halkaas ayaana u socdaa oo waan baxayaa." Eden ayaana wuxuu ku dhahayaa, "Ammaan ma ahan meeshaan, safarkeeda habeenkii halistii ayay ka badatay ee cawada halkaan iskaga hoyo, subaxii markuu waagu kuu baryana safarkaaga dib u bilaabo." Kadib Eden Raaj wuu soo wadaya, wuxuu keenayaa gurigiisa. Raaj gurigii markii uu xoogaa jooganay wuu soo baxaya, wuxuu soo aadaya banaanka guriga, wuxuuna arkayaa gabadhii boqorad Elizabeth oo fadhisa banaanka, wuuna imaanaya. Sidoo kalena cabaar ayuu la sheekeysanaya. Intaas kadib gurigiisa ayuu dib ugu noqonaya, sidoo kale wuu seexanaya. Asagoo hurdaya ayaa waxaa imaanaya Eden. Eden ayaana arkaya gabadhiisa inaysa jiifin oo ay maqan tahay, sidoo kalena oo jiifo wiilkii martida uu ahaa. Xoogaa ka bacdina markii uu hurdaya Raaj ayuu wuxuu maqlayaa cod kasoo yeeraya banaanka, wuuna soo kacaya. Sidoo kalena wuxuu soo aadayaa banaanka, wuxuuna arkayaa gabadha boqorad Elizabeth dhashay oo libaax soo weeraray. Raaj ayaana fakaraya, wuxuuna ka fakaraya sidii uu ku badbaadi lahaa libaaxa gabadha soo weeraran oo uu dili lahaa. Ugu dambeynna waxay qorsheynayaan inay ka tuuraan meel, waa ayna ka tuurayaan oo way ka guuleysanayaan inay libaaxii soo weeraray ay dilaan. Kadib Raaj iyo gabadhii boqorad Elizabeth ay soo baxayaan, waxayna soo aadayaan gurigooda. Sidoo kale waxay u imaanayaan Elizabeth iyo ninkeedii Eden. Eden ayaan u mahad celinaya Raaj maadaama uu kusoo guuleystay soona dilay libaaxii soo weerari jiray mar walba guriga. Dhanka kale Raaj iyo gabadha boqorad Elizabeth halkaas ayaa waxaa ka bilaabanaya xiriirkooda jecel. Sidoo kalena waxay noqonayaan dad iskugu dhow isna jecel. Gabadha boqorad Elizabeth dasha ayaa Raaj weydiinaysa meesha uu ka imaanay, wuxuuna u sheegaya inuu ka imaaday meel u dhow boqortooyada boqor Richard, wuuna soo ugaarsaday nin aad u dhibaateeyey dadka magaalada, xoogna ku haysta. Gabadhii boqorad Elizabeth ayaana dhahaysa, "Waan ku raacayaa oo waa kula soo dilayaa ninkaas." Ayaana ka diiday oo wuxuu dhahayaa, "Looma baahna, aniga ayaa ku filan ninkaas, aniga ayaana soo ugaarsanaya oo soo qabanaya, ha isdhibin." Gabadhii boqorad Elizabeth way ku adkaysanaysaa inay raacdo. Ugu dambeynna way israacayaan. Sidoo kale waxay aadayaan keenta oo waxay raadinayaan ninkii aad ku dhibaateeyey dadka masaakiinta ah. Ugu dambeynna way arkayaan, sidoo kalena way ay dilayaan, wayna soo xirxirayaan, waxayna u keenayaan boqortooyada boqor Richard. Boqor Richard ayaan aad ugu farxaya maadaama ay soo heleen ninkii dadka aad ku dhibaateyn jiray ayana soo qabteen. Sidoo kale boqor Richard ayaa wuxuu arkayaa gabadha calaamad gacanteeda ku taalay, isla markiina wuxuu garanayaa ama uu soo xasuusanayaa inay gabadhiisana ay calaamadaas lahayd. Sidoo kalena wuxuu og yahay inay tahay calaamadda boqortooyadiisa. Gabadhii ayaan u baxayaa, sidoo kalena wuxuu weydiinaya gabadheedii, "Magacaaga ii sheegi kartaa?" Gabadhii ayaan u sheegaysa magaciisa, waxay dhahaysaa, "Waxaa la dhahaa Riimi, waxaana ka dhashay boqortooyadaada." Boqor Raaj ayaan aad ugu farxaya. Sidoo kale ciidamadiisa ayuu amsiinayaa oo wuxuu dhahayaa, "Inaad ii keentaan gabadhan hooyadeeda iyo aabaheeda." Ciidamadii ayaana baxaya. Ugu dambeynna waxay keenayaan boqor Elizabeth iyo ninkeeda Eden, ina la keenaya boqortooyadii boqor Richard. Boqor Richard ayaana gabadhiisa aad u soo dhaweynaya. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, "Waxaa tahay gabadh wanaagsan, mana ahayn ina intaan aniga iga xanaaqsanaato oona kala maqnaano. Waxaana jeclaysta maanta wixii ka dambeeyay inaan kuu wareejiyey taajka boqortooyadeena oo adigana aad noqotid boqoradda boqortooyadeena." Iskadib boqorada Elizabeth waxaa loo caleem saarayaa boqoradda oo boqortooyada. Ugu dambeynna boqorada Elizabeth waxay noqonaysaa boqoradda boqortooyada. Boqor Richard oo xukumi jiray. Sidoo kale Eden wuxuu noqonayaa boqorka boqortooyada. Ugu dambeyn familkii ayaa waxay noqonayaan famil aad u midaysan, sidoo kalena ku nool nolol farxad badan. Sidoo kale boqorada Elizabeth boqortooyada wax badan ayay ka bedelaysaa oo waxay u sameynaysaa horumaro kala duwan. Sidoo kale dadkii boqortooyada ayaa aad ugu farxaya, wayna soo dhaweynayaan inay xukunto boqorada Elizabeth. Saaxiib yaal, sheekadan halkaas ay ku egtahay. Intaa sheekada kulmaynin waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, soo daawo muuqaaladeena hore, waa hubaa inay ku cajabin doonaan.